Ii ballan qaada 10,000 shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul ciza, hadaa shaqadaas soo qabateen ku dhaca, aniga lacagta waa iga taqaanaa.
Guys, markhaati ka ahaada, maalinka shaqadaas qabtana shaqada waa idin sheegaa waxay. Mishinkii Saado Cali Warsame lagu dilay ka dhacay Xamar mid lamidabaa Happy la damacsanayd.
Waa qorshihii loo dhigay in markaasi lagu dilo Happy Axmed. Sida aan la socono, saaxib yaal, Happy Axmed weliba Luzina maalin dhexdaasa waa tii ay isdagaaleen oo xitaa rag ay soo kala wateen oo min $5 $5 lasoo siiyey ay xabado ama rasraas ay isku adeegsadeen. Hadda waxaa lasoo helay qorshihii, yacni muuqaalkii loogu ballamay in qorshahaasi loogu digo Happy Axmed. Lacag ayaa lagu ballamay. Ninkii Jabra ahaa ayaana kiiskaasi qorsheynayay. Waxa uu leeyahay Luzinay, haddii shaqadaas aad soo qabato. Shaqadaas maxay tahay marka? Waa in muuqaalo anshaxumaa laga keenaa oo markaasi lagu rakaateeya ama inba lasoo dilaba intaba. Oo arrimahaasi maxay tahay marka? Sababta maxay tahay? Sababta loo dilayo maxay tahay? Sababta muuqaalada looga soo duubayo? Yacni Jabra weliba dhalinyaro kale ayaa qorshahaasi lahaa. Marka qoftii Luzina ahayd waxaaba loo adeegsaday Happy Axmed, lacagtaasna inay qaadato, hawshaa loo dirayna ay fuliso. Qorshahaba waxa uu ahaa qorshe dil ah oo Happy Axmed loogu gaaray live la saarnaa. Shaqadaas anigaa kala tuuraya oo saa soo qabanaye, lacagta un soo diyaariya lahaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkii qorshahaasi loogu degay Happy Axmed ayaa hadda la helay. Jabra ayaana abaabulayay oo Luzina ku dhahay, lacagtaasi waa leedahay, anigaa ku siinaya ee hawsha iisoo qabo. Sheekada marka sheeko isku dhamaatay noqotay, sheeko mar hore lasoo degay ay noqotayba, sheeko mar hore lasoo degay. Ileen lacag ayuu u ballan qaaday Luzina in uu siinayo in muuqaalo ay ka keento oo faraxumeen ah, yacni anshaxumo ah, oo lagu rakaateeyo, baraha bulshadana looga fariisiiyo qofka. Ilaan haddii muuqaaladaasi laga hayo, yani baraha bulshada uu ka fariisana. Hadda muuqaalkii ayaa la helay. Maxaa xog ah wayna ka ognahay? Soo dhawaada saaxibal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Dhammaantiin saaxibal, waxaan rajeynaya in muuqaalka like gareyseen, dhammaantiin saaxibal aad share gareyseen, dhammaantiin saaxibal la wadaagteen asxaabtina. Saaxibal, muuqaalku meel fog inuu gaaro. Saaxib, hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kuna inagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Qoftii Luzina ee horta waxaa loo adeegsaday Happy Axmed in muuqaalo ay ka keento ama ay soo dishaba. Waxay la soconay saaxiibayaal in rasraas xitaa la isku adeegsaday arrinkaa. Marka halkaa waxaa ka garan kartaa in qorshahaasi la rabay in la fuliyo. Naagaha horta iyaga cadow isku ah. Ninkii Jabra ahaa ayaa adeegsaday oo waxa uu dhahay, kax soo dil, lacagtaas iyo lacagtaasna qaado. Fahmi kartaa? Marka muuqaalkii hadda waa lasoo helay. Waxaa la leeyahaybo yacni qorshe la wada degay oo Happy Axmed in hawada looga saaro baraha bulshada, TikTokan livekan ay saaran tahay, giftarada ay helayso la rabay in looga hor istaago ama hawada lagu cunay ahayd ayaa laleeyahay. Muxuu marka Jabra arrinkaa u sameynay? Muxuu Luzina u adeegsanay? Bal xogta oo dhammaystiran ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku salaamin doonaa.
Ii ballan qaada 10,000 shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul ciza, hadaa shaqadaas soo qabateen ku dhaca, aniga lacagta waa iga taqaanaa.
Guys, markhaati ka ahaada, maalinka shaqadaas qabtana shaqada waa idin sheegaa waxay.
Wareedha, Luziina waa gacan kulushayn iyo dadkaan ku dirinaysa layne.
Ninkaas waa Jabro. Wuxuu yidhi Losiina $10,000 qaado, mission baa ii fulinaysaa. Habeenku saa ku leeyahay, habeenka ku xigana waxaa dhacay weerarka gabadha la weerarayo. Run ahaantii ma dad bay shaki kaga jirtaa inuu mission ku leeyahay Jabro oo Loosiino, xagga Loosiina uu Jabro ka soco? Shaki baa kaaga jira. War qofka bini-aadanka dadku maskax bay leeyihiin. Waxaan aaminsanahay aniga missionka labada gabdhood inuu Jabra ka dambeeyo, inuu Jabra lacag ku bixiyey, inuu Jabra ka dambeeyo, inuu Jabra fintii cindiga lug ku leeyahay baa aaminsana wallahi. Haddaad aniga aaminaysaan, laakiin Dhulbahantow meel kalaa fiirinaysaan, laakiin gudihiina fiiriya. Jabraqa jab finti cindigale wallahi waa Jabra, because ninka Naasir wuxuu leeyahay Loosiina dadka way dilaysaa, waa raacinaya. Haye, xaqiiqda dhegeysta, finti cindigale waa Jabra. 10,000 baa ku siinaya, hawl ii qabo.
Cabdinaasir wuxuu leeyahay Loosiin dadka way dilaysaa, ka daa tobankaas iyo dadka kugu lay. Caqligiina markaa ha shaqeeyo.
Warilaa Habi Ilaahay baa badbaadiyey. Waxa weeye qorshaheeda live baaba lagu diyaariyey, live baa lagu diyaariyey. Waxa la yidhi haddaad shaqadaa qabato oo Habi soo disho ama video aad ka soo duubto rakaata ah saan TikToka iyo qulux qulux iyo ba iyo hoogan iyo tuugsigan aan uga saarno, annagu meesha saan u qabsanno, waxa weeye $10,000 baa qaadanaysaa, $10,000 baad qaadanaysaa ee Luusinoy shaqadaa inoo qabo. Waxaana le waxa weeye yarkii Jabraale. Soomaalina labay isku dishaa, labo, rag iyo dumarba. Bahalka masayrka la dhaho, ninku hadduu masayro naagta qatalaf buu ka siiyaa, naagtu hadday waxa weye masayrtana ninka qatalaf bay ka siisaa. Xagga hungurigana ma garanayo, ma inagoo dhan baa wada gaajaa. Waa ogeydano ayaan dhaweedo qoyanba, ma wiiggii hore ahayd mise wiig ka horeeyey, laba gabdhoodoo walaala ah baa waxa weeye gabarh ka mid a walaasheed wuxuu ku dishay $20,000. Bal waxaad ila dhegaysataan videoga, waxa weye sida liveka ah Habi loogu tashanayo leeyahay haddaad shaqadaa qabato $10,000 fartaa lagaa saaray.
Waxaa la ii ballan qaaday 10,000, shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul ciz, hadaa shaqadaas soo qabateen ku dhahay, aniga lacagta waa iga taqaanaa.
Guys, markhaati ka ahaada, maalinka shaqadaas qabtana shaqada waa idin sheegaa waxay.
Warheedha, Luisiana waa gacan kulusheyn iyo dadkan dadkaa ku diranaysa layne.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa sirmaqabe Allah u sahara. Gabarh la rabay in nafta la dhaafiyo waa qulux qulux, waa lifekan tuugsiga maaragtay, life gan kan la tuurtuuro darteed iyo masayr baa gabadhaas nafteeda ama sharafteeda labada mid waxa weye loo dhaafsiin lahaa oo la rabay in aaladda tan TikTok waxa weye laga saaro. Lucina iyadu waxa weeye dee waa la garanaya meeshuu socoto, waxa weeye waa cad yahay. Ninkanna isagu qulux qulux buu socdaa iyo waxaan gacan taagashada tan iyo ba'yo hoogan baa gabar la rabaa in rikaato video laga duubo ama haddii la awoodo ay macquul tahay nafta la dhaafiyo. Isaga ruuxiisu waa dembiile. Yarkan Jabra leeyahay waa dembiile, waa in maxkamadda la keenaa. Waa ninkii Luusiino soo diray, waa ninkii yidhi 10,000 baa ku siinaya haddaad shaqadaa qabato. Askartii xalay waxa weye habeen hore dagaalamaysay oo ciidanka dhar cadka ah waxa weeye ku jiray, lacagtii lagu soo fangareeyey ninkii bixiyey waa ninkan wey. Waa aragtaan, live baa loogu tashanaya. Soomaalida waxay ku maamahdaa, Jabrow waa ku maamahayay, rag labaa ugu liita, rag labaa ugu liita. Nin jooga oo aan wax weye la tirsanba, qofkaasu waa joogaa laakiin la tirsan maayo. Hadda waa aragteen kashka waa joogaa, waa la tirsanayaa. Xagga kale waa maqan yahay, waa la tabayaa. Ninka labaadee liita ugu liitana waxa weeye nin maqanoo aan la tabinba. Adigu waa maqantahay, lagu tabi maayo. Labadiiba kashkaa buuxiyey. Inaa adarow gacaliyow, khayr Allaha ku siiye, ceeb baad dhex taagan tahay. Arrinkii waa ka tagtay fiyus fiyuusyo, waa ka tagtay qulux qulux iyo tuugsi iyo life la baaldiyeysanayo, gacan la tuuranayo iyo arrinkan waa kiis weyn weeye. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa in Soomaaliya la keenaa wiilkaas oo xabsiga la geeyaa oo maxkamad la saaraa. Sababtu waxay tahay isku day dil buu isku dayey. Haddii xataa ay nooshahayna isku day sharaf dil buu isku sameeyey. Waa laba dembi buu isku darsaday, lacag buuna ku bixiyey. Xalay lacagtii, habeen hore lacagtii lagu howlgelayay iyo baaskoladihii iyo dhar caddii wax way xabadaha ridaysay, ninkii maalgeliyeyba waa walaalkiinba, Ilaahay baa kashifayba arrinkaas. Waxa weeye dowladda hala gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo. Waxa weeye waxa kan haddii kale waa inagu sii fidaysaa oo heer qofku isagoo taagan shaxdiisii la degayo qaabka lagu dili lahaa been gaaraynaa arrinka haddaana maanta ka hortegin. Videogaa share garaya, repost dhaha, waana salaamaya.
Mishinkii Saado Cali Warsame lagu dilay ka dhacay Xamar mid lamidabaa Habi la damacsanayd. Habi cirdigeedii sharafteeda dhulka inaa geysa baa la damacsanayd. Ina adeertaa oo shan nin qoryo wataan alii nus uga ahayd oo Habi Axmed aa nimanka ugu kiraysay oo live dhexdiis aad ka lahayd Luzino mishinka iisoo fuli. Anuu adoo adduunka aan kuugu nabcay, koonka kuugu nabcay, qof shisheeyaa kale haddaa arko, wallaahi bilaahi tallahi inaanu ku fiirsanayn, dhiigaygu imaba siinayaba.
Xogtii ugu cuslayd oo Muqdisho iga soo gaadhay: Kashka, Luusiina, Habi, nimankii ciidanka ahaa ee la socday saddexda qof ahaa iyo kii dhanka kale la socday Macalin Mahdi ay wax wadaageen oo berigii horena xabada horey u riday baa la yidhi. Kiiskoodii oo dhan inta la duuduubo la qabtay baa waxaa la yidhi xabsi baa lagu riday. Xabsi bay kulligood ku wada jiraan caawa.
Telefoonadii waa laga wada qaaday, kulligood xabsi baa la wada geliyey. Ninka soo xidhay waa ninkan Maslax baa la yidhaahdaa. Saddex ka mida mise laba ka mida buu taliye u yahay. Waana ninkii lagu qaldoo lalahaa. Dee waa sax, ninku hadduusan taliyuhu hadduusan ka adkaan karin waxaan yaryar uu qortay ee xabadaha iska ridayay, ile xabadaha dowladda waa la xisaabiyaa, maalaa yacni kuma dhacaane. Intiiba xabsi buu ku hubsaday. Gabadhii lagu khaldayey Shaadiye Sharaf ee lalahaa waa Shaadiye Sharafna ma ahayn, ayaduna xabsigay ku jirtaayo, waa la hubaa, waa nalka. Saddex gabdhood iyo shan wiil miya mise afar wiil ayuunbaa iminka xabsiga la geeyey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baa xafiiskiisii baan ku yidhi bay ugu tagtay baan ku yidhi. Hadalkii dunidii oo dhan baa qasmatay, Muqdisho oo dhan baan ku yidhi waa la yaaban yahay wixii xalay ka dhacay. Waa la yaabay amni darrada dhalinyartaasi ay geysteen oo magaalada ay ka dhigeen amni darro inay tahay, oo macal qurba joogti annagii bay cabsina geliyeenba. Magaalada tiktokareedu iska soo kaxaysanayaan ciidanka ee waxay rabaan iska ridaya, annagii bay cabsina geliyeen. Waxaa la yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan, madaxweyne wuxuu yidhi qof soo bixi kara male, maxkamad kulligood maxkamad baa lasoo taagaya. CC kaamirooyinkiiba waxaa la yidhi oo lasoo wada daabacay, maxkamad bay u dhacaysaa arrintaasi, si kale u dhici mayso. Dee idinkaa is yeelay, ma annagaa idi yeelay? Si waan yeelaa idin kala bedeshay. Xidhxidha maahane kalaabta salbiya, weliba kii gardaran oo xaq ku socday oo meesha layska soo raacay siday wax u dhaceen arrintii oo dhan. Idinkaa taliyayaal iyo madaxweyne iyo dalkii idinkaa naga og. Kulligood maxkamadda geeya, annaguna halkaasaanu ka daawanaynaa. Mahdi meeshiisa baanu ka daawanaynaa baan ku yidhi. Liintana si fiican ha u jaqaan. Dowladda hadday ciyaalkaa soo fasaxda oo lagu soo daayo oday oday iyo hebel baa in adeerkiisa oo sarkaale iyo haddii dhalinyartaa sida magaalada amni darrada uga dhigay lagu soo daayo, dowladnibo waddanka kama jirto. Annagaaba kasoo ballaadhinayna. Waa in maxkamadda aanu ka dhex aragnaa, weliba lagu maxkamadeeyaa kay ku caddaato khaladka iyo dulmiga iyo weliba ciidanka nimankaasina. Waxaa la yidhi horta darajadoodii waayaba saasay ku waayeen. Waa in baan kurkiiskooda waxaa la yidhi cid wax ka qaban kartaa male baa la yidhi. Madaxweynahay gaadhay nafar bini aadana oo wax ka qaban karaa male. Da idinkaa is yeelay, Allah idi badbaadiyey.
Hay-adihii amniga ayaa maanta mar kale ku guulaystay inay jabiyaan iskoorkii ugu sarreeyey ee dad fashilmay ay sameeyaan. Saad la wada socotaanba, dhowrkan qof ayaa xabsiga loo taxaabay. Dhowrkan qof ee xabsiga loo taxaabay, sida aynu inagu wada ogeyn, waxay ahayd in gabadhan Habi la yidhaahdo, gabadhani ay askar usoo kaxaysatay, wiilkanna uu gabadhan difaacaya. Adiga barnaamij noocaas oo kale ah, in gabadhani ay awood u yeelatay askartii amniga dalka Soomaaliya intay $5 $5 siisay oo jaad yar u qaaday inay tiraahdo askartii oo dhan iyo weliba mas-uulkii haystay, sargaalkiiba, inay tirahdo ii dagaalamo, rasaas daraaday ugu rida gabadhaas. Asagoo haddaba saas ay tahay oo iskoorkaas iskoorkii ugu sarreeyey uu ahaa ilaa iyo hadda iskoorkii ugu sarreeyey dad fashilmay ay sameeyaan, ayaa haddana waxaa lasoo qarxinaya dadkan maxaabiistahay xabsiga la dhigay. Sida la sheegayo, xogahoodii baa suuqa lasoo geliyay durba 24 saacadood gudahood, xataa ma xidhno. Durba waxaa suuqa lasoo geliyay in gabadhan video waa dhaweyd laga soo qarxiyey oo alaab dhinacan kasoo jeeda iyo barnaamij noocaas oo kale ahaa inay ku dooday. Hadda fiiri, waa xeer ilaalintii iyo hay-adihii amniga iyo booliskii iyo sirdoonkii wayaan. TikTokley baa loo soo gudbiyey. Waxay sheegayaan inay gabadhani ku doodayso oo doodeedu ay tahay fideogaas isaga ah ee dhinacan kasoo jeeday, maarata barnaamijkaas, inay wiilkan u dirtay, wiilkani gabadhan u diray, gabadhani Hudaaya u dirtay, Hudana ay sidaa kusoo qarxisay. Barnaamij noocaasa durba suuqa lasoo geliyay. Yacni waa iskoor ka mid a iskoorada ugu sarreeya ee waa hay-adihii amniga ayaan ilaa iyo maalinkii shalay dhex soconaa. Shalay hay-adaha amniga, qeybtii booliiska qaranka Soomaaliya ama ciidamadii qaranka Soomaaliya ayaa waxay ku guuleysteen iskoorkii ugu sarreeyey ee dad ku fashilma dowladnimo, dad ku fashilma jiritaan, dadku dunidan qarnigan 21aad dad fashilma iskoorkii ugu sarreeyey ay sameeyaan. Markii ay gabadh yar oo TikTokan ka dhex qaylqaylido oo iska caytanto oo waxay doonto samaysa, askar dhan oo dhan, tiim dhan oo askara iyo mas-uulkoodiiba intay soo raaceen ay u xabadeeyeen gabadh yar oo kale, ay u soo raaceen, adigu gabadha noo suuxi aanu kufsane, kadibna video aanu ka duubne. Saas isagoo aad ay halkaa taagan tahayba, hadda tartan baaba lagu wada jiraaba. Hay-adihii sirdoonka, hay-adihii xeer ilaalinta, kuwii booliska ee xabsiyada haystay ayaa tartan waxay kula jiraan annaga ayaa idinka fashil badan iyo idinkaa naga fashil badan. Eegada, waxaa lagu tartamaya, dunida kale waxay ku tartantaa horumarka, soo ma? Waxaa lagu tartamayaa iskoorka ugu xun ee dal fashilmay uu sameeya, annaga ayaa jabinayna iyo annaga ayaa jabinayna. Booliska iyo ciidamada militariga, booliska iyo ciidamada sirdoon, saasaa loo tartamaya. Xogta suuqa la soo geliyay haddii ay xaqiiqo tahay.
Dowladda Soomaaliya waxay ka qabata dadkan maxaabiista ah ee xogahooda suuqa lasoo gelinayo. Qofku totally ba haddii dowladdu ay gacanta ku dhigto, waa in saas lagaga hadhaa. Sharcigu mid gacanta layskaga qaadanayo inuu noqdo maaha. Marka isla dowladiiba hadday TikTokleydii ay garab fadhido, intay telefoon kula soo hadasho, Lucina waxay tiri video baa laga Habi waxay tiri saasaa lagu, maxaa meeshan wax waaba meel gebigeedu fashilan mooyaane. Maxaa ya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Horta afar nin baa la soo xidhay, uu yarkani ku jiro. Afar nin baa la soo xidhay iyo gabadhii Luusina ahayd. Shantaa qof xabsigay ku jiraan. Laba gabdhood baa iyagana lagu raad joogaa. Gabadha la yidhaahdo Shaadiyo Sharaf waa in iyadana la soo xidhaa. Shaadiyo Sharaf waa in la soo xidhaa, waa in xabsiga la dhigaa. Qayb bay ka ahayd dagaalkii ku jirtay. Waa in taliska booliiska Soomaaliyeed ama taliska booliiska gobolka Banaadir waa inay si dhaqsiyaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay usoo qabtaan labada gabdheedoo lagu raad joogo ee lagu daba jiro, gabadha Shaadiyo Sharaf la yidhaahdo ee fanaanadda iyo gabadh kalaa maqan. Okay, khadka xun bay leeyihiin. Khadki ma xun yahay? Dhegeysta. Okay, hadda may maqashaan marka? Hadda may maqlaysaan? Hadda may maqlaysaan? Cilladdu waa badan tahay. Akoonkaygii kalena ma wati oo 2 beri buu iga xidhan yahay. Livekana isku daya inaad share garaysaan. Updatekii ugu dambeeyey baan idin siinaya. Akoonkani waa akoonkaygii aan giftiga ka diri jiray, livena hore ugama soo gelin, laakiin xogtii ugu dambeysay baan idin siinaya. Dhegaysta marka, dhegiina fura. Afar nin oo ninkani iyo gabadhii Luusina ahayd, laba qof oo dumarana waa lagu raad joogaa. Waxaan kaloo aan halkan rabaa inaan kala hadlo taliska booliiska gobolka Banaadir ama Soomaaliya. Ninka la yidhahdo Jabra waa dembiile, waana eedaysane, waana abaabulihii ugu weynaa ee lacagaha ku bixinayey ee ballanqaadyada samaynayey. Marka uu Sacuudiga ka soo laabto, Xamar buu ku soo noqonayaa. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan isagana loo qabtaa oo loo xidhaa. Ma lay maqlaa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Okay, ninka la yidhahda Jabra waa ninka lacagaha ku bixinayey ee ballanqaadka public-ga ka sameeyey. Anigana qoraal buu ii soo qoray WhatsAppka. Waa in isagana la qabtaa oo la soo xidhaa. Isagana in la soo xidho weeye. Waa ninka assassinationka iyo iskudayga dilka ka dambeeyey ee lacagaha ku bixinayey ee qorshaynayey ee abaabulayey ee kicinayey ee hawshan ka shaqeeyey ee ka dambeeyeyba waa isaga. Dembiilaha ugu weynna waa isaga. Waa in isagana la soo qabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Booliiska Soomaaliya waxaan u hayaa qoraalkii uu ii soo qoray, baan la wadaagi karaa hadday u baahdaan. Qoraalkii waa la wadaagi karaa. Marka caddaymahana waa la hayaa inuu ninkani arrinta ka dambeeyey, uu abaabulayey oo uu maxay ahayday lacaga ku bixinayey oo uu public lacaga kaga ballan qaaday, lacag $10,000 uu ka ballan qaaday, oo uu iskudayga dilka ee gabadha lagu samayn rabay oo uu qayb weyn ka ahaa. Gabadha la yidhahdo Shaadiyo Sharaf iyadana waa in la soo qabtaa. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan iyadana xabsiga loo dhigaa. Gabadhii Habi ahayd iyaduna hadday saldhigga igala soo hadasha, saldhiggay hadda joogtaa, way nabad qabtaa. Maadaama ay reportka iyadu gudbisay, waa in ay tagtaa saldhigga. Soo markaa saldhiggay hadda joogtaa, waqti xaadirkan saldhiggay ku sugan yihiin. Waxa iyada la socda ninkii Kashka ahaabaa iyada weheliya oo la socda. Marka arrintu saas. Updatekii ugu dambeeyey waa idin siiyey.
Howluhu saasay u socdaan. Arrintani arrin yar maaha. Ilaa xalay kamaanaa seexan. Waxaan kaloo aan yacni ku bogaadinayaa sidii dhaqsiyaha lahayd ee ay uga jawaabeen taliska booliiska ama nabad sugidda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ay uga jawaabeen arrintan. Waxaan leeyahay cid kasta oo isku dayga dilkaas ka dambaysay ama soo abaabulaysa ama lacaga ku bixinaysin, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo wada qabtaa. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo wada qabtaa. Lama rabo in mataqaanaayay baaritaanka la hor ordo. Ma rabno in la caadifad hadlo. Baaritaanku si fiican buu u socdaa. Kiiskaasina cid allaale cidduu ku caddaadana maxkamad baa lasoo taagayaa. Inta sanna ay mutaysatana way liqaysaa. Updatekii ugu dambeeyey waa intaas weeye. Waana idin salaamayaa. Inaan updateka idin siiyaan usoo galay. Live-kanna waa liveka aan updateka idinka siinayo mar walba ean ka soo gelaye. Follow gareeya dhammaantiin, follow gareeya, soona raaca. Akoonkaygii weynaa wuxuu soo laabanayaa 29-ka bisha. Berridan buu soo laabanaya haddii lahaydmo.
Ma sheegi laheynay sheekay ku timaaday arrintii Luusini iyo Habi iyo raggii dagaalkii iyo wixii haddeeba sii macaanaataba. Macalin Shuute oo Nairobi ku maqnay kiiskan dartiisa magaalada Muqdisho subaxnimadkan soo degtay aa laleeyahay, oo arrintan waxaa laisla tegi doonaa ilaa iyo heer maxkamad. Habi waxaa lagu yiri arrintan aan dhammayno oo hala odayeeyo. Reerkeeda way diideen. Waxay tirahdaa ayadana ma rabi, maxkamad aan u baahanahay. Wallahi arrinta way adkaatay aa laleeyahay. Waxaa kaloo isoo gaaray in dadkii sawiro laga qaaday. Sawiradii horta hal sababaa loosoo banaanka loo soo saari waayo, sababtoo ah waxaa ku jira Macalin Mahdi, wiil uu soo korsaday oo askarta ka mid ahay aa laleeyahay. Wiilkaasaa ku jira dartiisa. Askartan waxaa leeyahay weliba iyo taliyaasha bahasha feer ha laga dhigo, oo maxaa la dhihi jiray, rag dadkii kaleeto shalay la xiri jiray markii lasoo sawiro baa lasoo bandhigi jiray. Arrinta horta marba marka sii dambeyso way sii adkaanaysaa, ma fahanta? Hadda saldhigga xataa waxaa la yidhi Habi iyo dadka qof walba hooyooyinkiisa iyo bes le booqan karaan, dadka asxaabta iyo familada kale maba booqan karaan aba yiriba. Saldhigga cid geli karto ma lahan. Macalin Shuuta la isla tegi doonaa arrinkaa meesha kusii dambeeya. Kolley waa arki doonaa arrinta haddee macaan sii noqota, ma fahanteen? Wixii kaloo soo kordhane waa idinka soo dabageyn doonaa.
Askarta Soomaaliya oo ugu dambeyn jabiyey iskoorkii ugu dambeeyey ee dad fashilmay ay sameeyaan. Waxay u kaxaysatay gabadhani, gabadhan askar iyo saraakiil bay u kaxaysatay si gabadhani ay gabadhan u suuxiso marka hore, kadibna askartu ay kufsadaan, amaba haddii ay wax ugu xun ku sameeyaan ayba dilaanba, kadibna fiideo askarta qaar ka midii ay ooga duubaan. Waa askar saraakiil aha oo dalka Soomaaliya amnigiisa inay sugaan loogu talagalay ayay gabadhani kaxaysatay intay jaadkooda u qaaday, kadibna gabadhan bay ku amartay. Arrintan waxay kutusaysaa levelkii ugu dambeeyey ama levelkii ugu dambeeyey, iskoorkii ugu dambeeyey, ugu sarreeyey fashil haddii la yidhahdo in askarta Soomaaliya ay jabiyeen. Yani askar level ka dambeeya ma jirto in gabadh intay askar sida aygii oo kale halkaas soo qabato, soo jiido, ay tirahdo gabadhaas ii duuba, kufsada, dila. Oo kaba sii daraatee, waxaan aad ujeedaan waa xabad, askartii baa isxabadaynaysa. Yani waa meeshii ugu dambeysay. Horta aniga maanta waxaan ka degay gebi ahaanba kaarkii shariifnimada een xoqi jiray 3dii sane ee lasoo dhaafay. Gabadhan waxaan u xoqeeyay kaar shariifnimo. Intaa ka badanna, yani haddii sheekadu heerkaa ay gaadhay, anigu waan ka hadhay. Waayo mar haddii ayba gaadhayba dhiig inuu xalay hal xabad ah oo gabadha ku fakata ayay u ka xigtayba. Hal xabadoo dhinac kale laga soo rido oo gabadhan ku dhacda ayaa dhiig baa meesha ka dhici lahaa islaam. Marka si aanan u noqonin qof dhiig islaam qabaha, qof taageera, anigu totally ba horta kaarkii victimka ahaa ee shariifnimadan xoqi jiray halkaasaan ka gaadhay. Anigu ashraaftii aan aqaanay ashraafta noocan u dhaqanta maaha. Yani gabadh 24/7 dagaalamaysa oo meeshan, yani gabadhaas waxyada anigu cidda aan ku dheganahay maanta ee aan anigu ka hadlayay ee inaan aada u cambaarayaan doonaya waa askarta. Labada gabdhood waaba istagaaleenba, halkaa iigu daaba. Kaaga sii daranta waxaa lagu leeyahay gabadhan waa la qabtay, haddana waxaa la raadinayaa gabadhan. Oo maxaa loo raadinayaa gabadh iyadoo sii hooyanaysa gabadh kale saraakiil intay soo kaxaysatay ay saraakiishii baashan ay gabadhu gacanta ku haysay aad jeedaan ku tiri waan idiin suuxinayaa, markaan idiin suuxiyo gabadhan kufsada, dila, nolosha dhaafiya, kadibna ii duuba. Yani dembiga qofkani uu sameeyey ee hadda loo raadinaya ma ii sheegi kartaan? Bal idinkaan idin weydiinaya, muxuu noqon karaa dembiga? Anigu mar kastaba waxa aan la jiraa Qofka dulmanaha ah ee la dulminayo, dembiga gabadhani ay gashay hadda loo raadinaya askarta Soomaaliya ay doonayaan inay u xidhaan maxay tahay? Waa lasoo weeraray. Askar baa waxay qorsheynayeen inay waxa ugu xunay qof lagu sameeya ay ku sameeyaan, kadibna video ay ka duubaan. Argagax, trauma lagu abuuray oo xabadaha laysdhaafsaday gabadhan iyadoo meesha taagan. Yani qof xabad rasaas lagu soo weeraray weeyaan. At the end of the day lagaba yaabaa guud ahaan in loo dhaawacayba gabadhan oo ayba maaragtay xiskeedunaba caadi noqonin. Waa qof jir ahaan xataa lama dilin, qalbiyan la dilay weeyaan oo loo goodiyey weeyaan oo askari ay rasaas kusoo weerareen weeyaan. Sababta markaa loo raadinaya ma ii sheegi kartaan? Iskoolka yani arrimaha noo kale waxay ku cadaynayaan marka ay dadku kugu xamanayaan failure. Barnaamijyada noocaas oo kale marka lagu xamanayo, wadooyinka lagu soo maraya waa tan oo kale weeyaan. Aad iyo aad baan uga xumay Soomaaliya halka ay gaadhay.